Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn u dhaliilay qaabka wasiirada Somaliland ay u kala taageereen xulalka kubadda cagta koobka hadda ka soconaya Hargeysa Stadium. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo xisbigaasi u hadlay.
Horta dee ciyaaraha dunida iyo dee dalkeennaba siyaasadaa dee laga leeyahay. Siyaasadda ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan ciyaaruhu inay sameeyaan isdhexgal bulsheed. Gobollada la isku keenayaa waa deegaan nololeedo kala duruufo duwan. Marka in la abuuro in aragti ciyaareed lagu kala duwanaan karayo, laakiin ummadnimada iyo wadajirka ummaddu ay ka xoog badan tahay, taa ayaa loo golaya. Waxaa loo golaya inanka jooga Laascaanood iyo inanka Boorama jooga inay laba gobol kala joogaan waa la ogyahay, laakiin Somalilandnimaduna ka dhaxayso, inay walaala yihiin, inay wada ciyaari karayaan, inay kala tegi karayaan, inay isu soo noqon karayaan, inay isu boholyoobi karayaan, in saaxiibtinimo ka abuurmato, in wadajir iyo walaaltinimo iyo midnimo ka abuurmato. Falsafadaas ayaa ay ciyaaruhu runtii siyaasiga ay keenayaan. Ku ijtimaaciyana way leeyihiin oo de waa kaas. Laakiin waxaad moodaa inay wejigii naga yaraa uu leexdayoo maayiradoo kale iyo barasaabadu dee gobollada way soo raacayaan oo dee iyagaa ka wakiila oo dee deegaanada magacoodii iyo mansabadoodii dee iyagaa ku fadhiya. Laakiin dee wasiiradu dee waa xilal ummadda iyo qaranka oo dhan u wada dhexeeya. Marka sinaba munaasib kuma aha wasiirintu soo istaagay inuu idhaha gobol baan taageersan, because of gobolladoo dhan bu dee isagu uu dee u wada dhexeeyaayo. Markaa dee inay oday deegaan uu wasiirku nooga ekaado foolxumeed madaxweynaha iyo wasiirka iyo muxuu ahatay waa boosiishanada dhexdhexaadka ah ee dee ummadda u dhexeeya, dee mansabo qarana. Dabcan dee way dhici karaysaa dad kalena inay taageeraan oo muxuu ahatay xisbiyadoo kale inay taageeraan oo muxuu ahatay xisbiyaduna wuxuunba iyaga ka tahay in isu soo dhowaanshaha gobollada un qayb ay ka noqdaan, maadaama oo xisbiyo Somaliland oo dhan cod ka doonaya yihiin. Dabcan annagoo kale dee xogayaha iyaga guud wuxuu taageeray meesha la yidhaha Hawd buu taageeray. Ninka la yidhaahdo xogayaha arrimaha gudaha oo kale wuxuu taageeray Maroodijeex, xogayaha guddoomiyuhu wuxuu taageeray Togdheer, xogayaha arrimaha bulshada wuxuu taageeray Daadmadheedh, xogayaha wacyigelinta Cabdullaahi Galjir isna wuxuu taageeray Awdal. Anigoo kale Gibili baan taageeray.
Dhinaca kale, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu wasaaradda ciyaaraha mas-uuliyiinteeda ugu baaqay inay hoos u eegaan kooxaha ka cabanaya koobkaasi iyo weliba qaabka loo maamulay.
Wallaahi dee wasaaradda wasiirkeeda iyo tiimka hawsha wadaba waxaan baan isleeyahay way habboon tahay inay u dheg raariciyaan dhalinyarada cabanaysa. Haddii cabashadoodu dee wax sharci iyo caqli iyo xeerkii ciyaaraha loo dhigay dabakhaysa ay tahay oy ku sal leedahay, dee aragti doodeedu ay dhisantaho jirda adag ay ku taagan tahay, in loo dheg raariciyo way habboon tahay. Hadday iyaga laftirkoodu dee qaldan yihiin oo ay qalad ku socdaanna, in runta loo sheego oo bal hawshaa hoos loo eego. Odaynimadu iyo dhalinyaradu de wax badan way seegi karaysaayo de cadifadooda iyo de ma kantarooli karayaan. Marka go'aamada qaar bay de ku degdegi karayaan dhalinyarada. Marka dhalinyarada waan arkay lahaa waan ka baxnay. Iyagana waxaan leeyahay degdegana waa laga qurux badan yahay. Qolada maxaa hatay de xukuumadduna iyada mas-uuliyadda haysa, gaar ahaan wasaaradda ciyaaruhu, dee mas-uuliyad gaar ah iska saarto oo haw dhug yeelato maxaa tahay arrinta dhalinyarada.
Mudane afhayeen, aad baad u mahadsantay. Waraysigeena ku koobnaa un ciyaaraha hadda bilaabmay, bal adigu waxaad taageertay xulka gobolka Gabiley, hadalhayn badan baa ka timid, bal arrintaas iyo waxaad xulkaa ku taageertay bal nooga war.
Dadku siyaabo kala duwan bay isku weydiin karayaan oo weji siyaasiya baa laga eegayaa, laakiin dee ciyaaruhu waxay abuuraan isdhexgal bulsheed. Anigu falsafadan qaata waxa weeyaan in la kobciyo isdhexgalka bulshada. Anigu Maroodijeex baan u dhashay, way ahayd dee in Maroodijeex taageero ama Hargeysa, laakiin de Gabiley runtii de waa deegaan runtii degan oo dadkiisana aan jecelahay oo dad wanaagsan oo gobonimona ay degan yihiin. Waanan maalinta hore waan sheegay, anu waxaan ku taageeray qof taariikh weyn ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashay Somaliland ba kaloo abwaantima cadoo qabyaaladiid ahaayo qabyaaladda la dagaalamayay ayaa gobolkaa ka soo jeeda. Angalkaasaan ka eeg. Talabaad, haddii weji siyaasiya la eego, Laga yaabaa doorashadii de haa inay meel u badnaayeen oo de Kulmiye aad ay u taageereen. Taasi markaa ma aha annagu xisbi ahaan xitaa siyaasadda marka la eego dee waxaanu diidannahay siyaasadda xisbiga Kulmiye ama siyaasadda madaxweynaha, oo dee siyaasad baan isu haynaa. Laakiin taa micnaheedu maaha deegaanka madaxweynaha iyo dadka degan inaanu necebnahay. Annaga mas'uuliyad baa na saaran ah inaanu dalka xilkiisa qabanno, kiina doortay iyo kiina diidaba cadhiyo ciiltoona aananu qabin, oo ummadda si cadaalad iyo sinaan aan ugu shaqayno. Waana siyaasaddu nagu hogaamiyey guddoomiyahaga Ciro, oo cidna aan ciil iyo cadho loo muujin. Xuquuq ku waayi maysa Gabiley haddaanu annagu dalka qabsanno. Maxaa tahay beri baa meel la taagan. Waa muwaadiniin Somalilandana, waa muwaadiniin dalkan qayb ka ah. Gobollada kale waxay helaan bay heli doonaan, gobolnimadooda heli doonaan, waxay heli doonaan meesha la yidhaahdo xuquuqda gobollada kale helaan. Waana gobol runtii wax soo saarka iyo ku wanaagsan. Siyaasiyanna waa gobollada aanu isha ku hayno in daaq badan iyo dalag badan uu ka soo bixi doono oo dalka iyo dadka wax tari doono. Marka ulajeedku wuxun bay ahayd arrimo bulsheedun bay ahayd, arrimo siyaasi ma. Haddii arrimo siyaasiga noqotana waa tacaynkaasa. Marka gobolkaas waa gobol dee sharaf naga mudan, taageeradiisana kama suulaya, waan wadaya ilaa iyo dee intay dhammaanayso. Ilahina waxaan uga baryayaa inay guuleystaan. Gabileyna dee isbeddel baaba imika jiro, markaad tagto runtii aad buu gobolka u qurux badan yahay oo maayirka iyo golihiisa deegaanka runtii wax badan bay ka qabteenoo walow aanan dee isku siyaasad ninka maayirka ahayn oo dee raggii nala dagaalamo uu yahay, haddana taa micnaheedu ma aha in aanu dafiri karayno wuxuu qabtay. Si wanaagsan buu gobolka u qurxiyey, si wanaagsan baa runtii aada ugu raaxaysanaysaa bilicda deegaanka. Marka horena dee qurux uu lahaa. Marka dee taageeradaydu waa mid aan ku kobcinaya dhalinyarada.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.